Guddida qaran ee u qaabilsan dowladda Soomaaliya wadahadallada ay kula jirto Somaliland ayaa sheegay inay diyaar u yihiin wadahadal ay la furaan Somaliland 3 sano kadib oo ay jirtay dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jangeli oo u hadlayay guddida qaran ee dowladda Soomaaliya uga wakiilka ah wadahadallada Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay dhankooda ay diyaargaroobeen, balse ay sugayaan oo keliya dhinaca Somaliland iyo guddi wadahadallada uga qaybgeli lahaa. Xildhibaan Jangeli ayaa sheegay in tan iyo markii la magacaabay guddigan ay wadeen xog ururin iyo kulamo ay la lahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka si ay u helaan xog ku saabsan aragtida shacabku ay ka qabaan wadahadallada. Ugu dambeyntiina kulamadaasi way soo dhammaadeen. Annagu dhankeenna diyaar ayaanu nahay, wixii xog ururin iyo cilmi baadhis ah waanu soo dhammaynay, keliya waxaanu sugaynaa waa dhinaca Somaliland iyo inay soo magacaabaan xubnihii wadahadalka ku matali lahaa, ayuu yidhi Xildhibaan Jangeli oo ka tirsan guddida qaran ee wadahadallada Soomaaliya u qaabilsan Somaliland. Wuxuuse xildhibaanku gaashaanka ku dhuftay doodda dhinaca Somaliland ee ah inaan guddida wadahadalka qaybta ka noqonaya lagu soo dari karin xubno ka soo jeeda deegaanada Somaliland, isagoo yidhi: Waxaa muhiim ah qadiyadda laga wada hadlayo ee maaha muhiim shakhsiyaadka labada dhinac ku matalaya wadahadalka. Somaliland uma soo xuli karto dowladda Soomaaliya guddiga wadahadalka ku matalaya, ayuu yidhi Xildhibaan Jangeli. Somaliland ayaa mar hore sheegtay inaysan wadahadal la furi doonin dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo ay ku eedeeyeen in muddadii ay jirtay ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ka dhan ah horumarka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Maxamed Andar, Badda Cas 24.